Garsooraha maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa dowladda Kenya ku amray inay bixiso kaash dhan 3.5 milyan una dhiganta 27,300 oo dollar, taasoo magdhow iyo guud ahaan mid dheeraad ah la siinayo ganacsade lagu magacaabo Cabduqaadir Cumar Cismaan kadib markii si sharci darraa loogu musaafuriyey Soomaaliya. Maxkamaddu waxay sidoo kale sheegtay muwaadinkan Soomaaliyeed inuu yahay muwaadin Kenyaana oo dhalasho ku leh dalka Kenya, ayna ficilada lagu qaaday ay yihiin kuwo sharci darro oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka Kenya. Garsooruhu waxa uu sheegay in xiritaanka muwaadinkan bishii May 2018-kii inuu ka soo safray Kampala una sii jeeday Kenya uu ahaa mid si iskood ah loo sameeyey oona ku xadgudbay xuquuqdiisa dastuuriga ah. Qareenkiisa ayaa maxkamadda u sheegay in ganacsadahan aan lagu wargelinin sababaha lagu xiray iyo in aan loo ogolaanin inuu la tashado qareenkiisa, islamarkaana aanan maxkamadda la soo taagin 24 saac gudahood sida uu qabo qodobka 49aad ee dastuurka dalka Kenya. Garsooruhu waxa uu xusay in ka saarista Cabduqaadir Cumar Cismaan ee Kenya iyadoo aan la raacin habraaca sharciga ah ee ku xadgudbaya xuquuqda xorriyadda iyo karaamada aadanaha iyo cadaaladda. Maxkamaddu waxa ay caddaysay in nin uu haysto shahaado dhalashada Kenya iyo kaarka aqoonsiga qaranka, taasoo xaqiijinaysa muwaadinnimadiisa. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay ka hadashay jahwareerka ka dhashay isku ekaanshaha magacyada qofka kale, iyadoo sheegtay in fashilka hay'adda ee xaqiijinta dukumentiyada aqoonsiga ka hor inta aan tallaabo laga qaadin uu ahaa qalad maamul oo weyn. Garsooruhu waxa uu soo saaray amar oo meesha ka saaraysa go'aankii loogu musaafuriyey ninkan. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale siisay amar oo ku qasbaya dowladda iyo wakiilada inay u oggolaadaan Cabduqaadir inuu si nabad ah u soo galo gudaha Kenya, ganacsigiisana uu wato. Intaa waxaa dheer, muwaadinkan ayaana la soo saaray oo ka hortegaya hay'adaha in ay Cusmaan xirtaan ayna ku hayaan, musaafuriyaan ama si kale ay ugu hor istaagaan joogitaankiisa iyo shaqadiisa sharciga dalka Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.